Ceerigaaba lagu Hargeysa lagugu yimaado. That's what they looking for. Inaa hadasho maaha marka. Ha hadlin, aamus, dhuumo gabdhe. Haatee nin orama baa tahay, Soomaaliya magangelyo siyaasadeed baad ku joogtaa. Haddaad shaqadan aad sii wado, niyaho, waxaad noqonaysaa nin qaxootiya oo abaaldhacay. Ninka abaaldhace qaxootigana, adeer, deportation baa meel u yaalaa. Waa lagu deport garanaya, dib baa lagu celinaya oo Ilaahay ugu ogyahay, lagaa baryi maa. Ha warbargaarsiiya ilma adeerayaalo, ma u geyi kartaan? Ilaahay amarkiis, caawa waxaan ka baqanayaa inaan inta iska xiiqo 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 xiiqo, haddana bahalkaas. What's going on here? Barnaamijka dadka hoos joogow, shaashadaa iga garaaca. Ilma adeerayaalo, qolkan yaan lanaga xidhindayay. Meeshan waxaan rabaa inaan dad kala challenge gareeyo, inaan dad uga jawaabo wixii edeb daran oo dhan, inaan meeshan ka karbaashaan rabaa. Waxaan idinka rabaa marka like-ta iyo share-ta, ilma adeerayaalo, like-ta iyo share-ta kor u qaada, ilma adeerayaalo, kor u qaada. War inta hadda i fiirsanaysa, 74 qof baad ugu fiirsanaysaa. Inta aan dabacayuun ahaynow, like-ta iyo share-ta, like-ta iyo share-ta, like-ta iyo share-ta, maxay idinka dhibaysaa? War inta war dabacayuunku ha iga haraan, aniga iga hara. Reer Nabad iyo Nolol iyo D5, waxaan idinka rabaa like-ta iyo share-ta. Wall 3, anigu waan ka dhammaaday. BK hadda waan ka dhammaaday, cidaamkiisaan wasay. Waxaan rabaa dadkii kale ee meesha ku xidhnaa inay ku raaxaystaan. Dadkan kusoo fasaxaya dabacayuunna waa keenaynaa. Dabacayuun iyo D5 baa halkaa loogu garnaqayaa caawa. Aaway gabdhihii? Aaway gabdhihii D5? Raggu ha iska joogaan caawa, gabdhaha gogoosanaya. Wixii raga anaa u hadlay, wixii raga ee D5 anaa idiin hadlay. Caawa waa gabdhaha, gabdhaha D5 iskaalaya, chance baa haysataan. Ninkan buudka la kormara, buudka la kormara. Soo qabsadaa, soo qabsada, kaalaya, shaashada garaaca, shaashada garaaca idinku. Dagaalka hadduu bilaaw yahay. Boqaalka dagaalka gala, dagaalka, dagaalka gala idinku shaashada.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Boqoradda, soo dhawow, soo dhawow.
Waa Dhawaay in adeer qaali.
walaashay.
Horta waan salaamayaa D5, waxaan leeyahay, iyo intii raacsanba Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay horta bal D5 a copy linka ninkan u taabtaa, meel walba oo la taabanayo horta halyeygeena ha loo taabtaan leeyahay. Taa markaa uga baxo, horta waxaa la yidhi in adeer dhilaa la yidhi, dhilo baa waxay tiri: "Maanta anigu suuq waa ka baxayoo Ilaahay xaggiisaan usoo jeesanaya." 2 beri markay joogtay, 2 beri markay joogtay bay maalintii dambe maxay hayta shaqadeedii bilowday. Waxaan leeyahay ninkan baan hadda la hadlayaa kaa dambeeya. Shalay buu yidhi: "Anigu fanaannimada waa ka baxay, dadka islaamka waa ii siman yihiin." Khamiis buu soo gashtay. Doonfaar haddii durdur iyo dabaal la geeyo midna ma daahiro. Maantana halkaasuu wuxuu u soo fariistay shiikh hadduu yahay oo sheekhnimadii uu galay ama diinta islaamka uu galay, qabyaalad buu hadda dalaq soo yiri. Waa markaan ku leeyahay doonfaar ma daahiro, markaan ku leeyahay waa markaan oo kale. Doonfaar sidiisaba ma daahiro haddii durdur iyo dabaalba la geeyo.
Marka ninkan doofaarka inaadeer waxba ha isqarqarine, marna khamiis iyo cimaamad ha noo soo qaadanine, banaanka u soo wado baxweyse kuuma dhoorne. Waxaan leeyahay anigu ama halkaa ka soo caytan 11 intaasoo sano hadday ku sano kasoo wareegatana waa Somaliland. Weliga carabkaasay idinkaga haraysaa, carabkaasay idinkaga haraysaa. Laasacaano, Sool iyo Sanaag iyo caynba anaa kuleh, anaa iska leh. Sool iyo Sanaag iyo caynba anaa iska leh. Waa hadda maxaa ku qaxiyey? Haddii aad leedahay maxaa ku qaxiyey, maanaa ku qaxiyey? Anigu maana qaxina. Maxaa kontonka baabuur maantadaadii alaabtaada ugu gurtay oo Hargeysa ugu jeesatay? Ma aadan ahayn dee deegaan xun oo deegaan ani igu hoos nool baad ahayd. Dhulkaad rabtaa inaad deegaansato. Sool iyo Sanaag iyo cayn baana iskale, marna taagtaa marna tisha. Ma fahantay? Waa la ololayaa in adeer qaac baa laga karinayaa, qaac suug iyo taransate iyo wax loo kala garan waayo. Hoobiyaan ku garaacaya, degaandug baan ka dhigayaa intii aad deganaan lahayd. Degaandug xoolaha ii daaqayaan ku iri, cad baan ka dhigayaa anaa kuleh. Maxaad u qaxday? Maxaad u qaxday haddaad adigu leedahay?
Ceergaabo kalaan dhisanaynaa, tani waa old, waa iska duminayna.
Ceergaabo cusub baan dhisaynaa, Ceergaabo cusub baan dhisaynaa anagu. Ceergaabadan dhulkaan dhigaynaa, aad ku kaadisa najaasadaadan ka dhaqaynaa. Anaa kule, anaa kule, Ceergaabo cusub baa la dhisayaa, tan dhulkaa la dhigayaa. Walaada deganaan, walaada ila lahaan, inaada ila lahaan baa ballan ah. Waad qaxaysaa inaadeer. Weligaaba waxaad lahaan jirta Berbero iyo Burco iyo Hargeyso, intaasaad ku ekaanaysaa. Inta kale anaa iskale. Intii Ingiriis iyo Talyaani ku siiyey hataa waa marooqsanayaa. Maantan xoog layaan marooqsanayaa. Wallaahi baada Berbere kasoo sokan, wallaahi baada Burco hataa anaa iskale. Berberiyo Hargeysaan ku geynayaa, Burcaanaa iskale. Runtaa kuu sheegaya, waxba ha soo kala qabanin. Ma fahantay? Doonfaar baana tahay, shiiqsaas kuma noqonaysid, mana daahiro doofaar. 50 sanaada kadib baylaascaan Somaliland, afkaasay Somaliland kaaga haraysaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wax Somaliland la dhaho maba jiraanba, maba jiraanba. Soomaali Soomaali baa leh, saaxiib. Dhulka Soomaaliyeed laan waaye kulli, waa macal Muqdisho laan ah. Inaad anaa runta kuu sheegaya, macal Muqdisho ah, macal Boosaasa ah. Dhulka Soomaali Soomaali baa leh. Mana lahaan kartid, mana qaadanaysid, mana la goynaayo. Ama dameer soo wad, ama amxaaro futada usoo lux, ama waxaan ku iri yuhuud baan ahay dheh, ciddaa rabta dheh. Hamba maalin cid gal, koley waa ku ogahay. Hal mar oon ku dhirbaaxay baa 15 cid sheegata. Dir baana, irir baana, Carab baanahay, waa ka baxay, waxaan ahay maxay tahay, Etoobiyaan baanahay, waxaan ahay Oromaanahay, waxaan ahay maxay hayto, yuhuud baanahay. Waa tiri hataa haddaa yuhuud baan galnaa, waa tiri. War ciddaa rabta gal, aday kuu taallaa. Anaa kaa saarayaan kor Soomaalinimada aad sheegayso. Anaa habeenna kaa saaray, maalina kaa saaray. Soomaali Soomaali baa le. Ciidda Soomaaliyeed meel walba ay ku taalaan, kan Muqdisho jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Baydhabo jooga, Soomaali Soomaali baa le.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaadeer, waanu isdili karnaa, laakiin Soomaaliya kama kaftana anagu. Soomaaliya erag la dhaho kama kaftano, calankaas buluugaana kama kaftano inaadeer. Soomaali Soomaali baa leh, wax la goosanayna ma jirto. Haddana waxaabadkeed maxaa u qaxday? Adaa lahaaye, waa dhulkaagii. Maxaad u qaxday? Maxaad u qaxday? Meelaha kasoo qaylina nin ragaa daatay, nin ragaa furinta kugu jiray. Car qori soo qaado. Fulayo fulay kala jira meelaha ka baq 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 leh. Fulay baa tahay, car furinta soo gal, furinta soo gal.
Aad iyo aad, aad iyo aad iigu
Najaasada
Xagee buu leeyahay? Xagee buu leeyahay? Halkaa noo biyaan.
Meeluu leeyahay ma jirto.
Jafaayo ku soco ii kadi boqoradda, boqoradda mudiigal.
Ayay inaad
Boqoradda waad mahadsan tahay. Mudiigal, mudiigal, insha Allah. Jafaayo, bal fikirkaaga ka dhiiban ninkan maanta soo baroortay. Anigu baroor baan waxaan u arkaa.
Anigu ninkaas horta aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, kuwa kor jooga iyo kuwa hoos jooga. Ninka yidhaahda Carow, nabadii nolol iyo Soomaaliya oo dhan aad baan u salaamahayaa. Anigu ninkan ka hadli mahayo reer Somaliland ama nimanka reer Isxaaqna. Nin DJ 5 ah inuu jawaabo ama la hadlo ama la kaftamo. Bishaan bisheeda horaan yaan maxaan ku yidhaahayto yaa go-aankeeda qaadana, hablahan u diraynaa, sida gabadha boqorada, sida Raxmo, sida anki maamulyuun baan maxaan ku yidhahda u keenaynaa. Dadka hala hadleen. Haddaan mid kale kaaga jawaabaan ku yidhaahdo, ismaqal ma jiraa? War ma la maqlaa?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ilaahay, marka anigu ninkaan waxba ka hadli mahayo, hablaha u jawaabahaya isaga iyo wax lamid ah. Macaa Muuse Biixi hadduu hadla, hablaha u jawaabahaya.
Annagu ka hadli mayno, laakiin waxaa la yidhi hadda ka hor ba waxaa la yidhi.